Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad shukri iska leh, Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa ku shukraynaa. Marka hore fiyoobidan iyo amnigan na siiyey Ilaahgaasaan ku shukraynaa. Abaartana Allah naga soo bixiyo, caafimaad khayr qabna Allah na siiyo. Kulankanna Ilaahay ha nagu cafiyo, kulan barakaysan oo dhal fiican ka soo baxa Allah ka dhigo. Intaa kadib waxaan u malayn waftigiinan sharafta leh, Cawlyahan iyo kolley wax lagu qurxiyey waay saan filahay. Marka waxaan leeyahay daadihinayaan Muxushmaa Faarax Macallin. Ujeeddada waxay tahay warda duug waxaa weeyahay hadal iyo dhammaantii warbaalkan indhaha iga haye. Marka waxaa weeyahay muhiimadda waxay tahay, waxaan u malayn Cawlyahan sagaalka dab iyo inta ku dhex jirtaba waxaa weeye muhiimadda waxaa la wadaa Faarax Macallin waaye, waa siyaasadda Faarax Macallin waaye. Faarax Macallin in la qaado soo wareejinayseen indhaartii dhabaajo fureen kolley ku arkahayay ilaa meelkaa soo marteen intaad qalayseen, annagana waan qaybinayn. Magaalada laba magac bay leedahay, mar waa Udoole, marna waa Gaarigubane. Waxaan qalayna wuxuu ahaa intaad soo wareejinayseen, annagana usii dhaawan waa sii qaadnay. Horta Faarax Macallin haddaad wadeen waftigiina sharafta leh ee Cawlyahan, haddaad qaadeen oo soo wareejinayseen, hortiin baa sii qaadnay, haddana waa ila qaadnay. Waxaa noo hadhay Ilaahay weynaa oo mahadna kaashanayna. Ilaahay meel nabada waxaan rabnaa duqa asagoo daalin, asagoo shaarkiisa xaran qabsanin, asagoo cusub la marinin, keetiga caarka muraayadda ku dholtamahay, bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahay taawakaasha inaan saarno yaan rabnaa. Taas waxaa weeyahay tii iyo kolley muhiimadda aad ku socoteen ama aminkan meejan ina tuugta. Sida kale abaar baa ka dhacday, waayeel korkiisa waa wada indho hadduu hayna wada aqli. Kolley wixii jiro ogsoontii, wixii jiro magaalada dadkeedii ma joogo, waa la guuray. Waxaa weeyahay wixii hadda aad dulduleen ood aragtaan waa un geedigaas iyo abaartaas dhacday. Inta kale annaga waxaa weeyahay 10kii sane ee Maxamed ahay ku jiray magaalada way fadhiday. Annaga ma rabno magac sanam oo meel taagan oo la caabudahay, ma rabno. Cawliyahan baan nahay, waxqabad baan rabnaa. Magaala la degay, awrta waa la gaday, geeli waa la gaday. 9kii sane, 10kii sane Maxamed ahay ku jiray MCA reer Afkaabo. Markaan hoos u guda galo, annaga wiilka waxtar hayaa rabnaa, ma ogi, ma rabna magac la caabudahayo oo sanama, ma rabna annaga, ma rabna magac sanam. Annaga waxaan rabnaa Faarax Macallinow, wiilashiina Cawliyahan horta sagaalka dambidaan soo gelin ma jiro ilaa laga Yuusuf Xaaji iyo Cismaan Weyn laga bilaabo. Soo saas maa adi naftaa mari baad MP ahayd, bakti dhal baad noqoteenbo. Sida wiilasha Cawdaaq baa rabnay inaad mataamo ka dhashaan dowladda orgeysan markii laidin soo qooriyo inaad mataamo ka dhashaan ee ma ogiyo bakti dhal baad horta noqoteen. Annaga waxaan rabnaa maanta waa ku dhisaynaa, Ilaahay baa kula kaashayn markaad soo gasho. Annaga xagarkan 10ka sane waa ka xagarka iskuulka duqaasaa sheegay, macallin male, shimbirtaa ku xaarto, meelaan u ciirsana weynay, gafanan Cawliyahan bu MPna reer Afgaa buha. Magac muxuu ii taray? Ani ridaydii hashaydii baa wataa, hortayna waan sii gaday. Iskuul xumaa baa jira, arrinta yuniform balaayaa loo gaday kulle eeday. Ma maqlaysaan? Jiif male meeja, jiif male. 100ka magaalada ay marayseen iyo 100ka ii dhimanna waa sidaa. Cawliyahan, wiil Cawliyahan baana madaxa gafana noqon yahay, MP ahaa yaab. Annaga waxaa waaye waxqabad baan rabnaa. Walaala waa ku qaadnay muxushma wafdigaada sharafta low saa ogaada. Waxaan rabnaa waa waxqabad. Magaalada baahideeda ilmo qaawan hadduu dhasho oo maanta ilmo uu dhasho, waxaa la dhihi amaha gaabin caanka. Waxaan kuu sheegi, ilmaha markuu dhasho waxaa la dhihi afka wax u soo saara, afka waa la soo anqarin. Magaalada way qaawanta. Wax hadda baahideeda ceel birdhay iyo iskuul iyo isbitaal male. Magaaladan isbitaal, magaaladan isbitaal ma laho, iskuulna male, ma laho. Meel mataanisoo bilcaan kuma iskuul ma leho, isbitaal male, hataa jooh male meesha. Waxaa la yidhi wiilalkii Afgaabaa soo galeen oo waxaad yeelaysaan, waad dhergaysaan. Nin walba irtiga hashi iska gaday, uniformkii niba cilmihi loo soo gaday uniform, geeli waaba la hadiyeeyey. Carruurta jidkay dhex istaageen, daahiyaa soo wado nicmo meejan iyo xagarkaan hoos taagnay baa engegay. Haddii Alla ku soo nooleeyo, adiga maanta noo soo istaagtay Faarax Macallin, waxaan rabnaa isbeddel in la helo. Waxaan haddana kugu dhaaranaynaa markaan kuuraha ku siino, haddaad sidaa rabna noo yeeli weydo, habaan kugu leelena, haq baan kugu leenay. Ogow, waxaa intanoo bilcaana horta inaan ku dhisayno waxay ilhaysa ilala ka dhan. Intanoo bilcaana ee ilmaha wadato, ee uurka leh, ee ayeeyada alle ku jirto, amarka waxay istaageen hadda ku nacabtay bay ku taagnaan lahayd. Warda foor buu ku yaalla, warda Yaallaa saasaa naga dhaba. Kuurahana waan ku siinaynaa, waxaan cawlaha kaala dooni karin iyo reer Afgaabna waan kaala doonaynaa iyo cawlahan. Waxaan rabnaa habaarka aan kula helna hadhow si kuuraha si fiican aan ku siino haddaad ugu ballan furto. Ma maqli si fiican habaarka aan kula helno oonaan soo habaar joog adiga. Marka waxaa weeye amin gaaban, eri gaaban. Maanta maalin weyn asello waa ficnay, laakiin ujeeddada waxaa waaye waan ku qaadnay solo, waa qaadnay Faarax Juu war mala qaad Faarax Juu. Ani Raylana ma rabo, gafarana ma rabo, anaa ku sheegay Nadiif, Nadiif Juu, Nadiif Juu. Cawlaha baa jecel aan dhehe. Wuxuu yidhi Nadiif asaga dekan uu naga galay baalkii igu duuba baalkii dadka la tusay. Wuxuu yidhi magaalada daw waa u tagnay, daw waa u tagnay. Markuu madaxda noqdaa u tagnay. Wuxuu yidhi Aadan Soqoole ree Afgaaba maa jiro, Aadan Soqoole ree Afgaaba maa jiro. Haa, wuu jiraa niman ree Soqoole ahoo ree Afgaabaa jiro. Weligaa ima maqal, ma maqal. Waxaa la yidhi ninkan cartu fadhiyaaba ree Aadane waa nin la dhahay adimay bidqay ahaa. Wuxuu yidhi reer Dalal baan moodahay, reer Dalal baan moodahay. Annaga Nadiif inay jaamacadeerow dekenadaasu naga galay dabadaasaan inaan sidii u jecel lahay, laakiin hadda cawlahan baa yidhi jidka kululaa geelaygaa maray. Cawlahan baa jecele, annaga waa idinla jeclaana. Nadiif Juu iska dhaha, iska dhaha. Faarax Juu, Faarax Juu, Rayla ha dhaco ama ha daayo. Faarax Juu, Faarax Juu.
Soo dhawaada. Maanta oo dhan saakaasaa meesha ku baanaba waan isu weynay. Maanta intaan hagaaj magacayga maxaa waaye Aadan Maxmed, suu ii sheegay waaye chairmanka. Waxaan leenahay baahiyo badan baa meesha ka jirta. Baahiyaha maxaa ka mid ah? Dhalinyarta oo shaqalaan ah, iskuulka lagu sheegay, meeshan oo abaar looga kala guuro oo marka hore xoolaha ka cabi jireen meeshan, oo ayadana hadda la rabo in dadka ay bixin karin shidaalka ay bixin karin baa jirtaa. Maxaan rabnaa inaa ayadana middaa shidaalka xagga wax ka qaban karto, wax nooga qabato. Dhalinyar badanna shaqalaan bay yihiin. Sidii hadda lagu sheegay, maxaa la dhahaa Aadan Maxmed Kalaala waan degana meel lo chief Kalaala waan rajeynayaa. Waxaan leenahay bal meesha inaa iisoo qalqaalisaan rabaa. Meesha xoogaa qabsasho badan baa ka jirtaa xaggaana. Meesha in badan baanu ku samray nin dhalinyaranahay. Meeshaasaan rabaa inaan xagga ka dhaafo, waa meel laga soo gelayo daraf ah. Waxaan leenahay arrimahaas ay duqooyin ku sheeg wax badan ka hadalmaho, leed baa la joogaa. Waxaan leenahay bal waxa dhanka iskuulka oo baahi badan baa ka jirtaa, haddaa wax nooga qaban kartana idin wax nooga qaban. Chief badanna magaalada Dheerta waa looga baahan yahay. Midda kale laakiin ma aho, chief badan oo kalea jiraan. Waxaan leenahay sidii Gaarigoone Dheerto ayadana waa looga baahan yahay, Baahuuri, Boorosiis, Cali Qarsade, meelo badan baa jirtaa. Waxaan leenahay annaga nooma taraysa, annaga nooma taraysa. Ninkan baa nila dhashay oo ninkan anee raab gaada mise hebel baa kula dhashay nooma tarayso. Nin maxaan rabnaa wax qabad. Dhalasho hadday wax noo tarayso, maxaa waay 10 sano annaga yaan raabka MPN baahiyaha maanta aan sheeganaynana wax qabtay oo 10-kaas sano loo qabtay ma jirto. Assistant chief waan qoran weyna hataa markaa dhalasho nolol hebel baa kula dhashay wax tarayna midaasaa caddaynaysaa. Maanta maxaan leenahay garabkaagaan nahay, berrina waxaan rabnaa inaad garabkaanaga noqoto. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waad salaamantihiin dhammaan mujtamaaga, culummada, dhallinta, odayaalka, gabdhaha, waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum. Salaan labaad baan idinku celi. Waxaad imaateen magaaladii, magaalo Cawliyahan oo Gudoole la yidhaahdo, oo laidinka sugayey oo laidiisii gogoldhigayay oo matarsaska ii fidsan yaad imaateen. Soo dhowaada, soo dhowaada. Intaa bacdigeed waa magaalo Cawliyahan. Weligay dad Cawliyahana xumaan iyo oo Cawliyahan waa isqoriya kolley wuu ka warqabaa baan u malay. Marka gobashana way ii saartaan. Faarax Macalinow, ku soo dhawow, waa magaaladaadi, waa lagaa jeclaa, waa laguu soo saftay. Kastoo waxaan ku yar xumayn dadkii baa abaarsay. Waa artay dadkii meeshaad ugu tagtay kawaanjafurra inuu joogo dadkeedi. Intan kolley waad aragtaan u malaynba, waa kugu imaaday galab hore adoo joogo. Intaa waay intaas wadaan abaar baa dhacday. Intaa gadaasheed waa magaalada waad ku soo dhawaanaysaa Cawliyahano, waa laidinka jecel yahay. Wixii masheega magaalada iyo damaasha awla way ku qornaayeen, dibna hoos hooso waan isku warsanaynaa hadal.
Yaroo daaweysan laga sheegaa fiican. Waad soo dhowaanaysaan Cawlyahan, kuurihii iyo wax walba iyo nabadgelyada iyo walaalnimada waad ku soo dhowaanaysaan. Kuurahana waa lagu sii hayey, sidaa ku soo dhowow horta. Haddaad wax yar darood ina adeerkaada kula taagan, wixii saa u yar gudo ha la yaabin, waa ina adeer baa kula taagan, laakiin majority ah waa lagu sii hayey. Maal odayaalka duqeyda magaalada way kula socdeen, ma garatay? Marka walaalayaalow, ku soo dhowow Faarax Macalin, magaalada imaatay. Cawlyahanow, bannaanka haddaa seexata gogoshaada way kuu fisan tahay. Rag iyo bilcaan iyo dumar iyo dhallinyaro iyo sumaa iyo kudda odayaalba waad maqlaysaan. Intaa gadaasheed waxaa waaye magaaladan waa magaalo magaalooyinka u dambayso, jeer fog bay degtay, danaceedana wuu fara badan yahay, waxa koobi karaa maaha. Dhaarweyn horta inaan joognaa ficlood aan kala dhargin, idinkana waad soo daasheen, annagana maanta dhan intigoona sii fadhin. Markaa dan baadna ku maray kolley dacati maya, Cawliyahan baa idinku fara batay magaaladiisa. Waan iska soo gagaabin. Hadda Dhaarweyn haddaan joogo waan dareen lahaa, intaan u jeesan lahaa, intaan u jeesan lahaa, waan yar buranburi lahaa, laakiin in yaroo kooban yaan kusoo gaabinayaa. Magaaladan boholka mashiintay ku noolay oo biyaha ku haysatay marka abaar inay dhacdo, mashiintii biyihii dhalada iyo birihii baa socnay. Markii la way neefsan inti degdegsiiyo noogala dhuro ilmaha loo geliyo abidkood horta ma iloobayaan. Shanta dambana ninkii alla gaarsi way u istaagi. Bal intaa waa dabcigeeda, iskuulkeeda dabcigiisa. Hadda waxaa fiican Dhaarweyn inaan joogno ku geyno, asagana waad arkay, macallin ma qabo, wuxuu qabo male, albaabaha hata waa iska go'en. Annaga reer baadiyaha tabar waan u weyn, ritirtigaan gadanay meesha kusoo degnayna baatiyahan ku dhidhisanay gadaasheetaa kulayn fiican maana arag. Horta maanta haddii Alle ku soo geliyo shanta damba Faaraxow, Faaraxow, dhaasmaal fiican lagaanayaa fiican oo Faaraxow, Faaraxow, Faaraxow carruurta ay ku dhahaan. Haddee waxaase kuu sheegi, meesha Cawliyahan waa daxkadana laga soo laabi la'ya. Waxaa waaye afar oday oo Nairobi Gaars kuu imaan oo khamiiska kuu soo hadda khamiiska kugu jirto unbaa ku dhihi Cawliyahan annaga masalicidihi annaga haynaa. Dadkan maamul markii laga muraadsado kuraha laga qaato waa sidii looga dhaqaaqay. Dhibaatada meesha horta Cawliyahan oo ka dhacday waa meesha. Waxaa wanaagsan ninkii keetiga ku fariisan ninbuu noqdaba inuu imaado oo salaamo. Maxaad ku barya inuu wax siisi laguma ballamin, laakiin xoogaa nanac iyo buskud iyo carruura iyo bilcantaa loo Allah ninkii berigana soo booqday bay dhahayaan. Afar hadda ku garab socota khamiis kugu jirto unbaa hadhowna cidda anaa masale ku dhihi doonto wixii yaroo koontii ka soo baxay ama dowladdaad ka soo heshay meesha ku qararsan. Mudnaanta waxaa iska leh magaalo wadda, mudnaanta ayaa iska leh magaalada udolood imaatay, dadka meesha degan yaa iska leh mudnaanta. Walaalow, ya dheerta noo muuqata nin joogo mudnaanta ma laho. Gaarisa xaggay ka sii jirtaa, magaalo kale waa sida kadaalik. Wixii u soo baxo haddii Alla ku soo geliyo oo dowladda ka soo baxo, mudnaanta waxaa iska leh magaalada dadka degan. Meesha dad laga soo laabinaya eega dadkii buu iska fikiray, war waxba nooma gala, waxaan doona iska dayin, waryaaya war iska gumlo kuraan waana ridi sidanu dadku u bartamaan. Waxaa yeelay ma taqaanaan, waxaa weeye ninkii suu ah idhi security lagu tabaaloonaya sida loogu alaasa markii loogu rido afar baa dhihi baa meelaha ugu tagtay cidda anaa masala keen xoogaa ayeer shan. Cawliyahanow, meesha hadduu konsala yahay iyo hadduu ku yahay, dhibka meesha ka dhacay waa meesha. Horta magaalooyinka la dhex imaado, ha lagu soo noqdo, ha la xasuusto, ha la salaamo, asagoo dadka hebel kuwa tanta dambe dadba lama hadli salaam horkiisa gelba. Haddii sidii kuwiyaali hore aad iska tagto, hadda kula yaabi mayno, ilaa kuraa waa lagu siina, ama ku tag ama soo noqo. Ya yaan isqoonsan, waa in iscalaanta waajibka soo maaha. Cawliyahanow, ha wada maqlo, meesha dadka laga soo laabanaya waa meesha. Intaasaan idinku soo goobaabini. Mudnaanta waxaa iskale ragga magaalada, odayaalka hebel aw hebel aw hebel oo lagu qori doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Caawa waa caawadaadii lamagana, madaxda cowlyahanadey caawa ku kulmeen, madaxda cowlyahanadey caawa ku kulmeen. Mas-uul Farax Macalinow namidee markale, mas-uul Farax Macalinow namidee markale, sidii dal xoreeya dadaal baa laga rabaa. Caraalaha Qaasin iyo Aadan Khayrka culus, caraalaha Qaasin iyo Aadan Khayrka culus, curaadda reer Caliga iyo ciidamadii Afaax.
Curaadda reer Caliga iyo ciidamadii Afaax, boqora reer Waafatiyo beeshu reer Afgaab, boqora reer Waafatiyo beeshu reer Afgaab, adeey calalow intaa calinkuu yihiin, adeey calalow intaa calinkuu yihiin. Sidii Farax Macallin iska caawi cadowga sare, sidii Farax Macallin iska caawi cadowga sare. Ama Nadiif Jaamac naftaa soo dhaweeya noqo, ama Nadiif Jaamac naftaa soo dhaweeya noqo. Faraxo waxaa dhalay raggii dheemaney lahaa, Faraxo waxaa dhalay raggii dheemaney lahaa. Cadcadda cowlyahanka cilaadid, cadcadda cowlyahanka cilaadid dartuur caddaha, cadcadda cowlyahanka cilaadid dartuur caddaha.
Bishaaro, Bishaaro, Bishaaro. Kaala Bishaaro, adigana ku tuur.
Waan iska deganaayo, happy baan iska ahaa, laakiin gabadha xoogaa calooshaanada ee qalbiga naga bedeshay. Marka anugu hadda waxba kama hadlayo, waxaan ku hadlo ma garanayo, insha Allahu tacaala. Cawliyahan waad arkaysaan gabadha iyada ah, macnaha ciil wey waxay la oysay, ciil wey waxay la oysay, sharafteedii iyo qiimaheedii baa hoos u dhacay. Waxay weysay, ma garanaysaa, rag heer gaarsiiyay weyday, insha Allahu tacaala. Waxay noqotay madaxda Cawliyahan maalin kastaba in macnaha ay gabdhaha anaga iyo wiilashaanada ay ciil badaan oo ay dib u noqdaan, facooda ay ka gaabiyaan, insha Allahu tacaala. Hadalkayga waxaan kusii gaabinaya aniga, Faaraxow, gabadha iyada eh hadalkeeda dhadhami iyo ciilkeeda qiimey, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye Cawliyahan miday meel looga naqdo male. Hadalkaa waa hadal kooban. Waan rajaynaynaa inaad Cawliyahan midaynayso, waan kaa filaynaa, waxaan kuu garab taagannahay. Ee aniga goobahan oo kale ma imaan jirin. Cawliyahanka wuu mahadsan yahay. Aniga, ma garanaysaa, Ugaas Cawliyahan baan nahay. Haddana Cali Cawliyahan baa la yidhahaa, insha Allahu tacaala. Dadkuna way i garanayaan, in badan baa i garanaya, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Anuu hadalkayga wax alla waxaan ku hadli lahaa gabadhaa ku hadashay, insha Allahu tacaala. Wax kale anugu kama hadlayo. Nin kasta oo Cawliyahan ah gabadhaa hadalkeeda midhaha ku jira ha dhadhamiyo, xanuunka hayana ha isku dayo inuu wax ka bedelo. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Udoole ama Gaari Gubane, Ilaahay baa mahadle, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Waan aad baan ugu faraxsannahay sida aad noo soo dhoweyseen. Waxaan idiin sheegayaa, waa gartiin, waa gartiin in maaragtay aad isla hadashaan oo fursado badan oo laga faa'iidaysan lahaa oo lasoo maray inaan laga faa'iidaysanin, ilaa heer ay gaareen odayaashii Cawliyahan ay dhahaan wiil Cawliyahan markii meesha la geeyo mid kasta kan kale lamidun buu yahay. Haddana soo runtay maaha? Anigu waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Mzee Maxamed, 5-tii sano ugu dambayso anigaan meesha joogay wax isbeddel oo meesha ka muuqatay ma jirto. Ya wixii iga dambeey qurbac bay dhalay, soo maha? Hadda maxaad u oran weyday berigaad ku jirta adiga way dhaantay kuwii kale? Waayahay, waayahay, khayr Allah idin siiya. Waa runtii annagoo dhanba waan gaabinay, inaan meel gaarsiino ayaa loo baahnaa. Laakiin waxaan idiin sheegi, insha Allah, waxaan idiin sheegi wax badan baa jira horta ayaantii adaheed oo maanta haddii horey looga sii wadi lahaa meel fog la tegi lahaa. Waxaa ka mid ah markaan aniga ku jiray baarlamaanka, 350 cunug oo reer Lagdheera ayaa dhigan jirtay jaamacadaha, shilin nin ciddooda dib loogu noqon jirayna ma jirin. Waa fahamtay soo maha? Kulli anaa bixin jira fiiska beriga iyada. Hadda Mzee Khaliif, anu waan gelayaa, ballamaan gelayaa, ballamahaygana waan ka soo baxayaa. Waxaan rabaa reer Gaari Gubane, ballan ma qaada inaad soo doorataan, insha Allah?
Ma qaadeen? Ballantiina ka soo baxay, taydana waan ka soo bixi. Soo fahmi? Iskuulka saastii ay doorashada u dhammaato, waxaan idin ballanqaadi in laga shaqayn doono, hagaajin doono, macallimiinna aan keeni doono oo inta ka bari doonaan carruurtiina. Waa nasiib xuma 10 sano oo kaamil eh in iskuul la'aan ay noqoto magaalada Naytow. Laba qoloo hore la dhisay iyo laba gadaal looga daray, haddana la waayey nidaamkii looga shaqayn lahaa sifa arday carruurtaas ay u akhristaan. Adduunkan hadda la jooga, haddii aadan aqoon lahayn oo carruurtaadii aadan aqoon ku barbaarinin, waxaad ka gashay jariimo mise dembi aanan caadi ahayn baad ka gashay. Dhakhtarna waad u baahan tihiin, dhakhtar oo dispensary waan keenay insha Allah. Waxaan doonayaa laakiin dhakhtar weyn inaan ka hagaajiyo meesha Dheertu la dhaha, oo ilaa maa iyo hataa theatre aan u hagaajino, ilaa qalliin lagu sameeyo. Meelo badan baana ka hagaajin doonaa lamid ah. Meel kasta oo divisional headquarters eh, taa waan ka hagaajinaynaa insha Allah. Macallimiinta waan idiin sheegay, macallimiinta waan soo qoraynaa, waanaga siinaynaa mishaarkooda, wayna ka shaqaynayaan inta ilaa maa TSC ay macallimiin aan ka soo heli doonana. Dhallinyaradiinni form 4 dhammaystay baan macallimiin ka dhigaynaa, mishaarna qaadanayaan, inta iyagoo joogaanna maaragtay reerahoodii. Meeshan 10 sano ayay sidan tahay. Waxay u baahnayd inay chief leedahay, inay sub chief leedahay, inay location tahay, sub location tahay. Labadiba lama hayo. Ballan baan idin qaaday inaan meeshan inta uu chief u yeesho ay yeelato insha Allah. Waxaan ogahay in gabdhaha reer Gaari Gubane ilaa hadda ay garaangariya, ay garaangariyaan. Soo saa ma? Soo saa ma? Biyaha intaad ka soo dhaansaan ceelka, waad soo garaangarisaan. Duqa wuxuu yidhaahday gabdhihii cudur bay ka qaadeen garaangartaa. Soo saa ma? Waxaan idiin samaynaynaa water tank dheer oo elevated oo steel tank baan hagaajinaynaa. Marka waxaanu samaynaynaa biyaha guryihiinna dhexdooda ayaad ka furan doontaan oo pipe idiin soo gelin doonaa insha Allah. Piping baa laidiin samayn doonaa. You will have water. Biyo waxaad ku qabi doontaan gurigiina dhexdiisa. Garaangari u dambe oo meel laga soo garaangarinayo ma dhici doonto insha Allah. Tacliinta wakti horena say way fiicneed, dhexdana way ka hallawday. Waanu soo celinaynaa wanaaggii hore oo berigii hore jiray. Carruurtiinna kuwa koolejyada dhiganayaan oo tertiary colleges la yidhaahdo, certificate iyo diploma iyo kuwa digriga samaynayo, waxay idin weydiin doonaan lacag ma jirto, anigaa bixinaya lacagta iyada, shaqana u raadinaya insha Allah. Odayaasha 65 jiraan iyo maamooyinka 65 jiraan iyo bilcaanta carruurta agoonta haystaan, iyagana waxaan rabaa in la diiwaangeliyo. Maxamed Waale, in la diiwaangeliyo adigii iyo duqi ahaa, maxay ahayd, Baaruud iyo odayaasha meesha joogay iyo dhallinyarada meesha joogta oo aqoonta leh iyo ninkii chief inuu noqdo rabay. Waxaan rabnaa in faylal baan u hagaajinaynaa. Wixii hadda ka dambeeyo bil kasta waxay heli doonaan gunno mase lacag loogu soo rido, cash transfer la dhaho, telefoonkooda loogu soo rido. Dhulkan dhibaatada kaloo naga haysata waxaa weeye isgaarsiintii baanan meesha jirin. Isgaarsiinna waa muhiim. Meelo badan baan ka hagaajin doonaa mast sifa Dadaab constituency oo dhan, meel kasta mobileka looga shaqaysan karo oo laga heli karo. Networka suu yahay inta anigu ma garanayo, networka ma fiican yahay? Wuu roon yahay, soo maha? Inuu ka sii fiicnaado, weliba very fast uu noqdo oo internetka iyo wax kastoo dhanba waqti waxaa la marahayaa la yidhaahdo information super highway la yidhaahdo. Waa digital period baa la maraya. Marka laazim waa in qof kastoo dhanba, dhalinyarada hataa carruurta primary school dhigan hayaan, ay noqdaan, maxay ahayd, IT savvy ay noqdaan. Waxaan idiin sheegahayaa waxyaabaha hadda aan idiin sheegay, wixii aan ka tegay idinkaa ii sheegi doontaan insha Allah biidnillahi albaari. Chiefka waan ka hadlay, waan ka hadlay chiefka, odayaasha 65-ta jira waan ka hadlay, maamooyinka maaragtay carruurta agooma haystaa waan ka hadlay. Xataa haddii intuu agoon adoo haysato haddana nin kale ku guursaday oo carruur kale u dhashay ood la joogto, weli agoonta awgood ayaad u heli doontaa cash transfer wax la yidhaahdo. Waad maqashaan soo maha? Ceelka, ceel kalaan soo kordhinaynaa. Meeshan hal ceel keli baad ku leedihin soo maha? Waa halkoo ceele.
Hal ceel magaalada tuulo inay yeelato maaha, waa in cala alaqal laba ceel ay yeelato. Hadduu mid jabo, kan kale oo ceelka maarata lagu shaqeeyo. Ceel kalena waan ka qodayaa meesha. Overhead, maxay ahayd, tank baan samaynaya, elevated tank oo steel ah oo kayd fiican leh, oo ilaa 100,000, 200,000 oo litar oo maaragtay biyo lagu kaydin karo. Mii fahamteen? Marka middaa iyadee weliba marka dambe hataa haddaad doontaan inaad beero yaryar mise gardens, waxaa la yidhahda garden, home gardens aad ku samaysanaysaan, waad ku samaysan kartaan. Waayo tuubadii gurigaada ku dhex jirtay haddaad ku furata, waad ku basal iyo sukuma wiki iyo waxyaabo lamid iyo kulli waad gabdhaha way ku beeran karaan. Digada looda baa lasoo qaadaya, waa lagu shushubayaa. Waxa weeyaan waa organic. Digada looda ayaa ugu fiican. Waada garteen soo ma? Ma diga loo baa la weyn meesha? Digada looda la weynaya ayaa fertilizer ku noqonaysaa. Waxa doontaad ku beeranaysaa baloorkaada dhexdiisa. Wax badan baad ku beeran, geed iyo laba iyo saddex iyo afar iyo ilaa iyo 10 oo cambaad ku dhex beeran kartaa. Dhowr sano kadibna waxaa weeyaan kor bay u kacayaan. Bil kasta, sanad kasta waxaa la arkaa geed kasta inaad lacag badan ka hesho. Wax badan oo idiin sheegi doono oo hadda ka dambe aynu ku shaqaysan doono ayaan, waayo waktigaa isbedelay. Waktiga hadduu isbedelay, dadkana waa inay isbedelaan wax soo saarkooda, oo xoolo dhaqashadii keli ayaan noqonina waxyaabo kale lagu dardaro. Waad maqasheen soo ma? Baaraka Allahu fiikum. Intaasna waa idiin sheegayaa. Waan soo dadaalayaa, waan ka soo baxayaa ballanteeda aniga, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Hadduu nafta Alla igu sameey, Ilaahayna waan kaashanayaa. Idinkaa qirteen dheertu iyo meel kastoo joogtaan, wax ballan oo anigaan qaaday taariikhdeeda siyaasadda aan ku jiray, mid qura oo maaragtay aanan ka soo bixin ma laha. Hadday jiraan idinkaa igu qabsan kartaa. War soo miidan fahmin? Soo miidan fahmin? Marka idinkaan billantiina ka soo baxa. Doorashada meeshaad ku ridaysaan codka waad garanaysaan. Horumarna waynu gaaraynaa, Ilaahayna waynu kaashanaynaa, insha Allah. Intaa waxaa wehelisaa ugu dambayne wixii ku saabsan diinta, madarasa haddaad rabtaan, taxfiid haddaad rabtaan, masaajidka haddaad rabtaan in wax laga qabto, kutub Qur'aan iyo haddii la rabtaan in laydin keeno, wadaadda hadday rabaan inay ka akhriyaan tafsiirka iyo Buluuqulmaraamka iyo Saxiixulbukhaariga ay ka akhriyaan masaajidka dhexdiisa, diyaar baan u nahay iyaga hataa inaan gunno aan siino. Waayo dadka waa in akhlaaqda iyo inay diinta ay ku asalaystaan, mujtamacana mujtamac ka kobcan xagga diinta waa inay dhahdaa. Waad fahamteen soo maha? War soo mida fahmin? Anigu waan dhameeyey. Wax haddaan ka tegayna wada xasuusin doontaan. Baaraka Allahu fiikum.